Wax kale aan ii sheegayaa jira. Saa markay dhacday buu wuxuu sameeyey haddana asaga TikTok, WhatsAppkiiba block iga saaray. Markaa ka qaadi waayey, TikTokgiina wuu iga saaray, fiyoowadiina wuu ka saaray. Waxaa dhacday, waa ka qaaday block-gii. Xanaaqi markuu iga degay baa block-gii ka qaaday. Markaasa waxaa ku dhahay asaga block-giiga muu qaani buu yiri, day Iqra ma aqaani buu yiri. Fiiri bal micnaha inuu dee iyo sitaan meesha ku jiro, Iqra ma aqaani buu yiri. Waxaa dhacday, waa ka soo baxay. Wiilka asaga la joogaba intaa wacay, qoraalka u qoray ilaa hadda halka waa soo saari karaa. Intaa wacay baa ku dhahay, hebelow boo block-ga iga qaad, hebel lambarkiisa block-ga iga qaad baa dhahay. Wuxuu dhahay, haye, waa kaa qaadaya, live buu jiraa, live-kaa ka baxo. Waa sugay, live-kiibu ka baxay, block-giibu iga qaaday. Hadallo qalafsan buu idhahay, waxyaalo badan buu idhahay. Waa heshiinay. Wuxuu igu dhahay waa kulmaynaa, waa kulmaynaa buu igu yiri. Haye waa ku dhahay. Galab bay ahayd, waa kulanay, waa kulanay. Block-ga iga qadaa u qoray miyaan i tusaa? Abow hebel taleefankiisa block-ga iga qadaa u qoray miyaan i tusaa? Wallahi waan i tusaya haddaa idhahay tus, wallahi waan i tusayaa. Miyaan i tusaa? Fiirso akhrisada. Heerkaasaan u gaaray, laakiin asagoo intuu qof kale soo wacay block iga qaad ma dhihin. Baryaa u tabaya qof kale u baryo tamaya suu block-ga iga qaado, ma garanaysaa? Kaba soo gudub, waa heshiinay. Wuxuu igu dhahay ila kulan. Waa la kulmay. Beerta Nabadda baa ku wada kulannay oo Xamar ku taal, wixii yaqaanaa yaqaano, baa ku wada kulannay. Markaa wada kulannay, wuxuu igu dhahay arrin baa kaala hadlayaa. Haye baa ku dhahay, igala hadal. Wuxuu igu dhahay, Iqroy, hooyaday baa soo wacday. Waxay igu tiraahday, Iqroy, hooyaday baa soo wacday, waxay igu tiraahday noloshaan waa kugu nacay, gabadhan iskaga har, noloshaan maxaa ku geliyey, maxaa naagtan ku daba dhigay, maxaa gabadhan adigu, waxyaalo badan buu ii sheegay. Xitaa wuxuu igu yidhaahday gabadhan haddaa ka harweydid baa laigu yiri qabiil ahaantaada waa lagaa saarayaa, qabiilkaa tahay, qabiilka adiga aniga aan ahay waa layga saarayaa buu igu dhahay. Haddaa gabadhan kadib harweydid baa laygu dhahay. Marka wuxuu igu dhahay anigana kaama hari karo, waxa aan sameeyana ma garanayo. Aan runtaa fiicane, naf wax jecel baan ahay. Meeshii baan ku ooyey, meeshii baan ku ooyey. Hadalladaasna uma dulqaadan karin. Hadalka kaleo idhahay waxay ahayd, uu idhahay waa micnaha waxaa laygu dhahay tahriib. Wuxuu igu dhahay waxaa laygu dhahay tahriib, oo aniga eedaday baa waxay igu tiri haddaad tahriibto oo aad tagto anaa wax walba kaa bixinaya, adhowna 6 bilood kadib anaa wax walba hagaajinaya, oo micnaha meeshaa joogabaabad iigu imaan kartaaba. Ma aaminin, ma tegaysid baa iska soo jaray. Hal saac baa ku dhegnaa, Waa ku dul ooyayay. Hal saac baan ku dhegnaa, hal saac. Ma tegaysid baa iska soo jaray. Kadib wuxuu i weydiiyey su-aal ah: "Iqroy, fiiri hadalka meeshan iga soo wadaday. Iqroy, maantay aniga haddaan ku dhaw waa tegayaa, waa tahriibayaa oo mataqaanaa waa baxayaa, adigoo uurla kaama tegi karo. Fiiri, adigoo uurla kaama tegi karo, waayo uurka aa leedahay noloshaydiibuu aqabad ku noqonayaa, noloshaydiibuu wuxuu ku noqonayaa risk. Waa dareemaysaanin qof markuu risk galayo camal oo kale buu ku noqonayaa. Inaa hooyadii hoos fadhiisto maraba aan adigii shala dartaa uga soo tegay, adna waa iiga soo tagta waalidkaa. Inaa hooyaday hoos fadhiisto marabo. Yaa maxaan sameeyaa? Runta ii sheeg, haddaa uur leedahay oo adiga ah uur calooshaada ku jirto iyo haddii aysan ku jirin. Aniga maadaama, fiiri, wuxuu igu dhahay noloshayda risk bay ku galaysaa ilmaha adiga calooshaada ku jira. Ilaahow iimaanka saadaqa iga qaad oo aan diinta Nabi Maxamed ka baxaa, oo waa salaad casare, markaan salaada halkaasaan ka baxaya, markaa leefkaa ka baxa, ilaahow aan di dambe usoo laabanin oo aan adduunka indho dambe caysho dambe kasii cunin, inaanan hal eray oo been uusan ku jirin, oo kitaab gacanta ku gelin karaa oo ku dhaaran karaa baa ku dhahay. Kowdhe, waxaa dhacday, waxaan ku dhahay anu uur malihi. Wuxuu waa kusoo baarayaa. Saan ku dhahay may, ma raba baan ku dhahay. Fiiri, bal eeg, anigoo uurka hadduu igu arkay, uu igu arko, fiiri hadda asagoon waxaas arkin buuba sidaa iila dhaqmaya. Bal hadduu ogaado aniga inaan uurka lahaa oo aan waxaasoo dhan sameynayay oo waxaasoo dhan ay igu keenaya xanuun aniga aan xanuunsanaya iga keenayay, muxuu samayn karaa? Muusan go-aan caadiya qaadan karin. Muusan anigoo bartaa cidada ay uur la rafaaday, balaayo caloosheeda saa ula rafaaday, uusan iga tegi karin. Haa mise may? Wuu iga tegi karaa. Qofku dhahay nolosheedii uurka ilmaha calooshaada galaya caqabad bay igu yihiin, maxaa ka filanaysaa? Qofku dhahay nolosha ilmaha calooshaada galaya caqabad bay igu yihiin, caqabad, maxaa ka filanaysaa adigu? Dad waaweyn oo wax soo arkay oo aqli le baatiin. Waa haddii aad aqli iyo damiir leedihiin oona waxba laygala dhiidhicin karin oo qof oohintiis aamini karin. Aniga maanta oohinteeda aamina niima lihi, aniga maanta baroorteeda aamina niima lihi, aniga maanta wax igu siiya niima lihi, laakiin dulmiga waa nibcahay, beentu waa nibcahay, ajaafada waa nibcahay, qof nolosha in la ajaafaysto waa nibcahay. Gawdhe, sheekada siisaa u ahayd. Xaafadii baa soo aaday. Xaafad markaa soo aaday oo aan habeenkii seexday si nabada anoo qanacsan, intuu isoo qanciyey uu igu soo qanciyey tegitaanka uu tegayo, baan si nabada xaafadda ku imid. Waa iska seexday, xanuun ma qabin, wax ma qabin. 8 saaco habeenimo mar ahayd baa soo kacay. Okay, 8 saaco habeenimo maray ahayd baa soo kacay. Waxyaalo badan baa micnaha ma garanayo, culays weyn baa isaarnaa. Banaanka u baxay noloshayda, macnaha dee adugu dhowr jeer baa suuliga ku laalaabtay, waxyaala badan baa arkay, ma garanaysaa? Marka waxaa dhacday, subaxii oo kale baa mar isku dhacna, waa isqabsanay. Micnaha dagaalkeena turuba turuba turubu ahaa. Waxbaa isku qabsanay. Kadib annagoo wixii isku haysana oo wixii aanan weli fiidiyowadeena xitaa aan social media ka saarnay aanan ku soo celin oo weli ishaysana baa qolkiisa imaaday. Habeenka waxaa joogay qolkiisa Cabdicasiis MB, waa taqaanaan wiilka Mareexaanka baa qolkiisa joogay habeenkaa, waa wada garanaysaanin, sax? Waa wada xasuusataanin. Qolka baa imaaday, waxaa arkay commentiga oo wiilkaani abtahaan buu igu aadan yahay. Kowdhe, commentiga Commentiga lagu caynayo, asaga lagu jafayo, wax walba leh. Hal naag baa comment u galay. Fiiri, hal naag baa comment u galay. Waxa u qoray, waxay soo qortay, haa, waxay qanaa hebel waa wiil Majeerteena oo laandheeraa bay soo qortay. Saa waxaan ku iri, asaga waa nin Mareexaan oo laandheeraa. Ma u qoray? Duufaan baa soo booday, abti baa booday, salaam buu ii saaray. Wuxuu yidhi, "Abti, waa mahadsan tahay." Duufaan baa taleefka saa u qaatay. Wuxuu yidhi, "Iqrima, anagaa na caynaysaa?" Intaa meesha soo qabsaday qabiil ma caayin, cidna ma caayin, laakiin aniga abtigay baa naag ka difaacay. Fiiri, waa igu qabsaday, waa ka aamusay. Abti baa kor i keenay, wuu ila hadlay. Halka eray afkayga kasoo bixi kara wuxuu yahay, "Abti, waxaa wasi karta was baa ku dhaxay." Halka eray afkayga kasoo baxay baa wuxuu yahay, "Abti, waxaa wasi karta was." Sababta u difaacaya dhiig abtinimo baa igu jira, ma garanaysaa? Waa ka aamusay. Luuquu igu imaaday Duufaan. Markaas wuxuu igu yiri, "Horta nin walba maxaa ugu niikisaa? Qof aadan aqoonin maxaa ugu niikisaa? Qof aadan waxaa ku sameynin maxaa ugu niikisaa? Waa khaldantahay boo. Ani cidna uma niikinin, wiilka abtigay weeye, waa difaacay, cidna ma caayin. Keliya gabar hal erey usoo qortay baa hal erey uga jawaabay. Miyaan ku khaldanay horta? Xataa ma khalad ba? Waa may boo macaan, khalad aanan gelin baa iga tabanaysaa," baa iri. Waxaa horta qofka saansaantiisa markay badato oo suu ka tago, suu u tago uu garan waayo, wax walba wuu keensadaa, soo ma ogid? Wuu iga aamusay. Waa habeenka aan ooynayo uu dhahayo kibir bay u oyday. Fiiri, waxaan ku dhahay, walaa baan ku dhahay, nolosheedii dhan adaan kuu baabi. Ilaahay baa ku dhaartay, codkaa waa daari karaa. Iloo diinta iga sar, codkaa waa daaraya hadda redno, wallahi waa daaraya. Mayba munoy muno, wallaahi bilaa waa iloo diinta iga sar, codka u duubay oo aniga afkayga ka baxay waa daarayaa. Munay, taleefka iyo WhatsAppka ku dirsanayaa, waa daarayaa. WhatsAppkeeda u dirsanaya, sug, waa soo laabanayaaye.